13 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale, 2007, markii la dilay, Ilaahay hooda naxariistay, Cali Imaan Sharmaake oo ahaa agaasimihii warbaahinta Horn Afrik iyo Mahad Axmed Cilmi oo isagana agaasimihii Capital Voice, idaacadda la oran jiray ahaa. Labadaba isku maalina dhinteen. Waa xasuus muruga leh marka loo fiirsho wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa rabaa barnaamijka la qaybgalaya arrintan aan si gaar usii dul istaagno. Cabdulaahi Kulmiye Cadow wuxuu ka mid ahaa wariyaashii Horn Afrik, weliba aad uga shaqeynaya idaacadda, haddana Radio Kulmiye ka tirsan, dhacdadaasna goobjooga uu ahaa. Cabdulaahi, soo dhowow. Bal xasuusta 13 sano dib u celi, maanta oo kale maxaa kugu soo dhacaya? Sidee xaaladdu ahayd?
Burhaan Diin, aad baad u mahadsan tahay. 11-kii Agosto, 13 sano ka hor, xilligaasi waxay ahayd aroor hore. Waxaan jeclahay inay maalintu ay Sabti ahayd. Shakhsiyan markii aan ka hadlo, Cali Iimaan Sharma Arke, Allah u naxariistay, madaxii shaqaalaha ee shirkadda warbaahinta Horn Afrique, iyo Mahad Axmed Cilmi oo ahaa madaxii Capital Voice, aroornimadii hore xilliga shaqada la soo gelayay ayaan gaari waxaan uga degay meesha la yidhaahdo Ifka Xalan. Waxaan u socday goobteyda shaqo. Markii aan gaariga ka degay ee aan waddada gooyey ee aan waddadii caddayd ee la yidhahdo Ciise Cabdi oo idaacaddu ay ku taalo aan cagta saaray, ayaa waxaa iga hor yimid wiil yar oo ordaay. Markaasuu yidhi, "Ninaa la dilay." Aniguna markaas maqalka xabadda waan qabay, waan maqlay xabadda, laakiin meesha waxaa ku taalay maxkamadda Ifka Xalan oo waxayba noo ahayd safe, meel securitykeeda uu aad u adag yahay ama ammaankeeda uu fiican yahay ayaan xilligaasi ka aaminsanayn. Marka socodkayga aan socday, Allah u naxariistay, waxaan dul istaagay Mahad Axmed Cilmi oo markaas qolooyinkiina ay ka carareen. Gudaha Horn Africna waxaa ka soo baxay gaari markaas oo shirkaddu ay lahayd. Anigana waataan waddada Ifka Xalan ka socday. Mar keliyaan wada dul istaagnay, Allah u naxariistay Mahad.
Dadkii kula socday ka xasuusata maanta?
Maya, cidna ilama socon. Xilligii shaqada aan u socday ahayd markaasi oo aan shaqada gelaayay. Meesha markaan ku arkay waxaan xusuustaa Yaxye Cali Faarax oo hadda Raadi Muqdisho ka tirsan iyo nin la yidhahdo Bicir oo maamulka ahaa ayaa waxaa wada geynay cisbitaalka Madiina. Dhaawacuu ahaa, xabaddu waxay uga dhufteen sujuudda. Mahadna markaas shaqadu u socday waxay ahayd xafiiskiisa hortiisa, albaabka Horn Afriga la dhihi karaa meesha ay qolooyinkaasi ku ugaarsadeen. Aniha marka wax sii weyn oo markaasi ulakac ama ulajeeda ah uma aanan qaadan. Cisbitaalkiaan geynay. Cisbitaalka markaan geynay, Mahad waa uu dhintay. Toos ayaan cisbitaalka anagoo joognaa la ila soo xiriiray. Waxaan u sheegay, Allah u naxariisto Mahad, in uu dhintay. Waa kaas.
Maalintaas waxay ahayd maalin murugo saacaddaas oo kale. Markii aad hadda noo sheegtay dee in Mahad u dhinta, Allah u naxariistee, shaqaalihi Horn Afrika iyo wariyaal badan ayaa dabcan isbitaalka tegey. Maxaa xigay oo dhacay, Cabdullaahi?
Burhan, runtii ka warbaahin ahaan Horn Afrik, markii Mahad uu dhintay shir degdega laisugu yimid oo la galay. Allah u naxariistee, shirka waxaa ka hadlay Cali Iimaan Sharma Arke. Waxa uuna markaas u magacaabay aaska Mahad iyo waxyaabaha ka imaan kara oo guud ahaan idaacadda in ay qur'aan la saaro, in brogaraamyadii oo dhan la xiro, in ay idaacadda ay muujiso in ay tacsi u taal. Cali Iimaan, Allah u naxariistay, isagana waxa uu markaas toos hawsha ugu dhiibay Siciid Tahliil Axmed. Asagana Allah u naxariistay waa u dhintay. Marka annaguna aaskii aan wada aadnay. Aaskii waxaan ku dukanay masjidka Sheekh Cali Suufi. Bulshada rayidka iyo dhammaan magaalada Muqdisho iyo caalamka oo dhanba waa aadaa loo welwelay. Waxaa dhacday aaskii aan tagnay oo qabuuraha Barakaad aan ku soo aasaynay, saxafiyiin badanna waa ay joogtay. Ha yeeshee waxaa dhacday aaskii kadib oo aan leenahay Mahad Allaha naga sabar siiyo in soo laabadkiina Cali Iimaan Sharma Arkay, Allah u naxariistay, madaxii shaqaalaha ee shirkadda warbaahinta Horn Afrique, qarax lala beegsado gaariga uu saaran yahay xilligaas.
Gaarigaas waxaa rabnaa meeshaas inaan dul istaagno. Noocee u ahaa? Xaggee maray markuu gaar wuxuu dhacayay? Waxaa laga yaabaa dad badan inay horta xogtaas hayaan ama hore u dhegeysteen barnaamij aan ka sameynay ama warbaahin kale ay ka samaysa, laakiin in badan hadda xataa aan dhegeysanaysana waxaa suurtagal inaysan la socon meeshuu qaraxa ku haleelay iyo sida xaaladdu ahayd iyo cidda gaariga la saarnayd ba, Cabdullaahiyo.
Burhan, adiga oo mahadsan, gaariga waxaa la saaraa Falastiin Axmed Iimaan oo hadda VOA da u shaqaysa iyo nin la yidhahdo Sahl Cabdulle oo Wakaaladda sawir qaada ah, Reutersna u shaqaynayay xilli aan hore, hadda ma sheegi karo. Markii dambena UN-ka ayuu ka shaqaynayay. Sahal Cabdulle iyo waxaa la saaraa Falastiin Axmed Iimaan. Waxay ahayd arrin mucjisadeeda iskale. Waa uu la saaraa Cali Iimaan keliya ayaa qaraxu uu haleelay. Darawalkii aanan wax ku gaarin, Falastiin aanan wax ku gaarin, oo Ilaahay baa badbaadshay, iyo Sahal Cabdulle keligiis ayay dhibkaas uu soo gaaray Cali.
Cali marka ma meeshuu ku dhintay mise isagoo dhaawac aha meesha laga qaaday? Iyadana bal faahfaahin naga sii.
Runtii Cali naf badan naf kuma jirin. Mar alle markii uu qaraxu ku dhacay Cali, u malayn maayo naf kuma jirin Cali. Cali waa uu dhintay, goobtuuna ku dhintay. Waxayna ahayd qabuuraha Barkaad marka laga soo baxo, inta aanan Carafaad laamiga lasoo gaarin, wadada cadka, laakiin u dhow dhinaca wadada warshadaha, oo markii dhinacan laamigan oo waxay u dhoweyd wadada warshadaha. Marka dhibka halkaas uu ka dhacay.
Inkastoo dee Cabdulaahi mar dambe dee Shabaab la ogaaday inay ka dambeeyo, iyagiiba ay qirteen oo dee barnaamijya warbaahinta qaar ka baxay oo ay ku qiraneen iyagu inay ka dambeeyeen, haddana markaas ma jiray tuhun ah inaad madadaad tuhumaysaan inay ka dambeysay Horn Africa oo kale iyo dilka mas-uuliyiintaas oo kale? Tuhunka noocaasa ma jira?
Maya, ma jirin tuhunkaas oo annagu Horn Africa haddaan nahay ama markaas warbaahin dhexdhexaada aan ahayn, qolooyinkan waa la shaqaynaynay dhinac kastaba ay noqoto, laakiin target toos ah oo Horn Africa ay cid ku target ganeed ama cid ay la coleysan tahayna ma jirin. Waana warbaahin, warbaahinna col maba u qaadi kartaba qolo gaar ah, sababtoo ah wada shaqayn badan aa naga dhexaysay. Shakiga markii hore ma la tuhunsaneyn Mahad uu dhintay, laakiin markii Cali uu dhintay, Allah u naxariistay, oo maalintii keliya ay tahay, dareenku waa uu batay.
Maxaa dareenteen shaqaalihii Horn Africa markaad, maxaa dareentay maalin qura in laba xubnood oo waaweyn oo midna madaxii iyo idaacaddii Capital Voice ah, midna warbaahintii guud ee Horn Africa u haystay oo Cali Imaan ahaa iyo Mahad, inay maalin qura dhinteen? Maxaa dareenteen adunka shaqaalihiina marka aad fiirisaan maalintaas?
Runtii waa ay isbedeshay arrintu, ulajeedo inay tahayna waa la ogaaday, ama dad gaar ah bartilmaameed ay tahay. Cabsi badan waa ay timid, welwel waa uu yimid, qaabka shaqada lagu sii wadi karo lafteeda dhibaato badanaa ka timid. Siciid Tahliil oo markaas mas-uuliyadda hayay iyo raggii ugu roonroonaa, qaab loo shaqeeyaa la garan waayo iyo si loo shaqeeyaa, shaqaalihii laftooda walaac badan baa ku abuurmay. Waxaa dhacay wax la yidhahda firxad, waa la kala firxada. Hadda inta Horn Afriga ee dibadda ku maqan waa maalinta ay dhammaan ka moral jabeen in ay dib u sii shaqeeyaan ama ay bulshada wax la wadaagaan oo ay xogta u gudbiyaan ama hawshooda ay sii wataan. Waana maalinta dhiig suxufi oo la birtilmaameysado maalinta uu bilowday aan dhihi karaa 11-kii Agost.